Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa laba muuqaal ayaynu falanqeyn ku sameyn doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaya, please, haddii muuqaalkan kusoo gaaray, like inoo saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirka ama talaad inoo haysana qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Sidoo kale channelka aad ku cusubtaan subscribe garay, gambaleelkana fursad mar walba hesho muuqaalada update-ka ee cusub. Waxaan ku hormari doonaa qoraalkan aad u jeedaan. Gabadhan iyo sidoo kale wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ramla iyo Azam. Waxay ka mid yihiin lamaanayaasha aadka u da'da yar ee aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Laakiin dhibaatooyinka haysta ayaa waxay yihiin oo muddooyinkii u dambeeyey aad oo la kulmayeen, iyagoo isqaba muddo kooban, in social mediaha dad aad iyo aad u xun ay had iyo jeer ay weydiinayeen su-aalo qaldan, sidoo kale tan ay ku aflagaadeynayaan ama ay ku dacayadeynayaan wax xag Alla ka qoran. Ilaah subxaana watacaalana uu amarkeeda mar walba uu leeyahay, go-aankeedana uu leeyahay, mar walbana isaga uu bixiyo deeqaha noocaasi oo kale ah. Su-aalahaasi waxay yihiin: maad ubad dhashiin? Maxaad soo ag fadhisiin? Intaasoo sana isqabtiin? Ma waa su-aalo aad isleedahay qofka biniaadanka ah haddii la weydiiyo qalbijab ay ku noqonayaan, laakiin iyagoo hadda xilligan ay u noqotay wax ay aad oo la qabsadeen. Inta badanna sidii loo weydiinaya su-aalahaasi, kommentyadaasi loogu qoraayay, waxay noqotay wax iska caadi ah, sababtoo ah qofka markuu uu ogyahay qadarta Allah, sidoo kaleetana uu dulqaadkiisu Ilaahi subxaana watacaala u dhammaystiray, waxaana uu ogyahay inay qadar Allah subxaana watacaala ay tahay, qoraalada dadka usoo qorayaan, fariimaha loo soo diraayo, muuqaalada lagu aflagaadinayo, marnaba qofkaasi dhegjalaq uma siinayo. Labadoodu markaad fiirisan waa laba aada u da'yar. I think markii hadday u badan tahay 20 haddii gaarin, 20kii waa jiraan. Wiilka laga yaaba inuu wax u raaco, laakiin gabadh aad bay u yar tahay. I think inaysan 20 xataa gaarin. Marka waqti badan ay haystaan, fursado badan ayaa horyaalo. Ilaahi subxaana watacaala mar walba baryadiisa, raxmadiisa iyo rajadiisa maysan ka quusanin. I think mar walba waa ognahay inay duceystaan oo Ilaahay baryaan, rajadooduna ay tahay mar uun inay helaan ubad ay dhalin. Marka waxaan eegi doonaa commenti aada u taabtay qalbiga gabadhaas Soomaaliyeed oo loo qoray. Qofka qorayana ma haya, gabar kale ma qorin, nin ayaa u qoray. Waa waxyaabaha aadka kaaga yaabinaya marka aad fiiriso bartan TikTok la yiraahda qalbijabka, adiga naftirka qalbijabka ugu ridayo, sida mararka qaar dadku u dhaqmayaan. Ninkan waxaa ugu qoran "Never give up". I think inuu nin yahay, naag yahay, laakiin abow ay gabadha dhihi doontaa. Wuxuu dhahay: "Marwada Anwar Kamaal uur bay leedahay, haddana tan oo ka horreysay in la guursado wax yar maxay uur u yeelan weyday tolow?" Su-aashaas bal ka waran oo qof la weydiinayo. Wuxuu yidhi: "Marwada Anwar Kamaal uur bay leedahay, haddan tanna way ka horreysay in la guursado, tani maxay uur u yeelan weyday?" Warniyahow ama gabaryahay, war uurkan qofka biniaadanka wuxuu isaga gacantiisa ku haysta ma ahan ama uu samaysan karo. Subxaan Allah, war dadkan diintiyaa ku yar, cilmigiyaa ku yar, maadi maysan baran. Markii lagu leeyahay war basic hoose xataa qofkaas kasoo dhiso, waxa barto, waxyaabahan oo kale muusan dad weydiin. Hadduu qofkan noqon lahaa qof basic hoose iska soo dhisay oo wax yar un bartay, xataa Qur-aanka bartay, maanta su-aashan muusan weydiineen qofkan. Gabadha ayaa waxay tiri, sida ay ugu jawaabtay ayaa waxa uu yahay, wallahi wax la akhrin kara maaha, qalbigaagan adiga u taabanaya. Waxay tiri: "Hadalkan adiga caadi ayuu kuu yahay, laakiin aniga xanuun ayuu igu yeeshay aboowe, ee please iga daa." 223 qof ayaa replyga u gashay oo gabadhii rabaan inay micnaha qalbiga u dejiyaan oo ay dhahaan caadi waayo, waxaas adkayso. Marka waa su-aalaha mar walba la weydiiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira xikmado dhowr ah oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Weligaa su-aalaha macna darrada ah qofka ha weydiin, sida maxaa u guursan weysay, maxaa xaaskaaga uur u yeelan weysay, maxaa adiga uur u yeelan weysay. Ma su-aalaha oo malaayacniga ah weligaa qof ha weydiin. Maxaa baawar u gadan weysay, maxaa u shaqeyn weysay? Dee qofka waxyaabahaas oo dhan haddii uu awoodo, miyuu adiga kaala tashan lahaa? Waa maya. Su-aalaha inta badan dadku isweydiina. Marka Ramli Azam waxaa leenahay, weli waa yartihiin, waqti fiican ayaad haysataan.
Mar walba waxaa tihiin laba qof oo dee isku faraxsan. Ubadka mar walba waa deeq uu Ilaahay subxaana watacaala bixiya. Insha Allah waad helaysaan, ha dheeraato ha dhawaato, Ilaahay idima qadan doono insha Allah. Waa idin duceyneynaa. Please, team Maxamed ayaan loo isku duubana, waa idin duceynayaan insha Allah in aad deg deg u heshaan ubad. Duceysanaysaan Ilaahu ubad isii oo kaliya lama dhahe, Ilaahu Rabbi raxmaano owlaad saalix ah oo baari ah, anfaca diintooda, dalkooda, dadkooda, Ilaahu isii dheh. Dee ubad waa aragnay dadka markii Ilaahay subxaana watacaala uu ku arsaaqay sida imtixaanka uga dhigo oo ugu dhibo. Marka mar walbaad duceysanaysaan oo aad dhahaysaan Ilaahu owlaad nasiib, waxaad raacsiisaan Ilaahu owlaad baari ah nasiib. Marka saaxiibayaal, qodobkaas intaas ayaan rabaa inooga baxo. Bal adigu maxay kula tahay, daawade, su'aalaha macna darada ah ee la weydiinay markasta lamaanan aad ku daadeen? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waa mahadsantihiin. Please muuqaalkan like kiilowna. Qodobka xiga aan isla fiirino hordhiciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaali, waa idin salaamay. Waxaa maqlay hees tii haddeertaan aan soo qaaday ee ahayd "Waa la shiiday", in dadka siyaabooyin kala duwan ay u qaadanooyin. Qaarkood waxay qoorta ii geliyeen qabiilo kala duwan ay qoorta ii geliyeen.
Waaya, waa fanaanka Cumar Jaaja, halkaana ka salaama, ex weriye, fanaan. Dib markii lagu leeyahay fanka iyo saxaafaddu yaa waa walaalo, waa sana. Cumar Jaaja suu weriye u ahaa oo noola joogay saxaafadda ayuu wuxuu fanka ayuu gas u sii u goostay. Marka Cumar Jaaja hees wuxuu dhowaantan soo qaaday, "Shiidaa jiro, beledka shiidaa ka jiro, dhaqaalo ma leh", adiga something. Heestaas, heestii reer comment waa iska taqaanin, waxay u bedeleen inuu dad gaara ku duraayo ama uu ku dacaayadeynayo. Sidaas ayaa marka buuq badan dhaliyay. Saaxiibka xalay masquul ayuu galay, muuqaal ayuu soo duuba, uu leeyahay: "Warnimayo, saas ma aha, aniga cid gaara aan ataagayo ma jirin. Heestan waxaa oga hadlayo," yiri, "marxaladda taagan, dhaqaale xumada jirta, sida beledka shiid uu yahay." Markaan fiirino wadanka dhaqaalaha, markaan fiirino dee sidii hore ma aha, ummadii dee qac ah ka baxayo. Marka Cumar Jaaja heestiisa taas ayay ku qotantay, laakiin dad ayaa jambal u tuuray oo heestii dhahay dee ninkii qabiil gooni ayuu weerarayay, shamsi ha lagu qaado. Marka Cumar masquul asoo ku jiro ayuu suuliga uu soo duubay muuqaalkan ama suuli, saad u wada fahmi kartaan. Bal muuqaalka Cumar Jaaja aynu isla fiirinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaali, waa idin salaamay. Waxaa maqlay hees tii haddeertaan aan soo qaaday ee ahayd "Waa la shiiday", in dadka siyaabooyin kala duwan ay u qaadanooyin. Qaarkood waxay qoorta ii geliyeen qabiilo kala duwan ay qoorta ii gelinoyin, oo dadkaasaa giftiradooda shiiday camal aa loo qaadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, aan qabiil macaaye nolosheeda intaa noolaa qabiil wax kama sheegin, qabiilna afka lama gelin, sababtoo aan ummadaas u dhexeeya. Nolosheedana qabiil kama hadlin. Inta i taqaanaa i taqaano, hadda i Aamina ama hay aaminina, masquul dhexdeeda nigala dhex hadlooya. Wallaahi bilaahi watallaahi, wallaahi masquul dhexdeeda igala hadlooya, tuujiya ku fadhiyaa, runtaa idin sheegaa, banaanka ma ku hadli karin, sababtoo ah qabaa'ilada qaarkood codada iga qaadeen. Ani heestan qabiil uma soo qaadin, waxaan soo qaaday dhalinyarta Soomaaliyeed. Magaalada kuleelaha ka jiro, huraa ka jiro. Madaxweynaha maanta hadaa balansatid, 2 maalin ka bacdi ku balaminaa, isla markaas wax ku siin karo. Waana run, lacagtii waddanka soo geli jirtay wadankii haddana micnaha ay ku laaban jirtay, hadda waddanka hadday soo gasho way kasii baxaysaa leh, huraa jiro. Marka videogan dadka hala gaarsiiyo, masquul dhexdeeda kala soo hadlooya. Wallahi rabbi idin sheegay, waa idin tus videoga dib ugu laabto, caloosha idin kala hadlooyaa, qabiil iyo qoorta idin gelin. Waa mahadsantihiin.
Hagaag, wuxuu ahaa Cumar Jaaja oo dee aada loogu dheganaa. Ugu dambeynna masquul inta tagay soo duubay muuqaal uu leeyahay: "Dee nimanyaho, beledka shiidka uu ka jira, anigana cid gaara oo aan ugu dheganaa marnaba ma jirin." Marka Cumar, waxaan ku leenahay saaxiib, dee meesha meel ka wanaagsan ayaad heli lahayd inaad muuqaal ku duubatay. Dee musqusha adiga iyo shayaadiintii saaxiiba noqday. Marka saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena. Waxaan kaga mahadcelinaa sida aad mar walba noo dhiirigelinaysaan. Fikirkiina qaybta faallada noogu reeba. Nabadii warsan.